Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale iyo caqliga oo Ilaahay noo soo celiyo, caqliga naga taganay. Intaa dabadeed, halkan caawa waxaan doonayaa inaan kasii daayo press, in aanan la hadlo, aanan ka baqaylin beelweynta Isaaq ee talaxumadii ku dhacday, ee dhiig xumidu ku dhacday, ee dhaqaale xumidu ku dhacday, ee dhibaatoobay, ee 25-kii Agost taladoodii maalay, wixii aan weligay uga digayeyna dhadhamiyey baan doonayaa inaan halkan kala hadlo oo aan bareeskan aanan ka hagran ee aan u gudbiyo go-aankeedana iyadoo ay yeeshaan, bal hadday wax ku dheefi karaan ama halkoodii ay nacaybkii kasii wataan iyo muxuu sidaa noo leeyay oo aanay dantooda ka dhex eegin hadalkayga. Balse waxaan leeyahay, Isaaqo, hadal waa carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, cuntadayduna aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshay, caqla lagu daraa waxa aad liqayso. War hadalkayga kala baxa waxa aan idin leeyahay, hadalkayga iyo bareeskan iyo taladan iyo tusmayntan si aanay iiga baahin, waxaan ka dhigay qoraal si aan waqtiga usoo koobo. Waqti badan ma hayo, balse waan ka habran waaye, waan ka aamusi kari waaye tala xumida intaa le in badanna waan kala hadlay. Sidaa darteed waxaad dhegaysataan, war waxaan idin leeyahay oo dhadhamiya, waxna kala baxa, caqligu ha soo noqdo. Talaxumo waxaa ugu daran, talaxumo waxaa ugu daran ama ugu xun talaxumo ay tol isku raacaan. Taasi waa tan Isaaq ka muuqata ama maanta ku cad. Taas waxaa kasii daran, taas waxaa kasii daran in talaxumadii laysku raacay ee midhaheedii la gurtay ayna dhacday tii 25-kii Agost 2023-kii ee ay Isaaq la dhamiyeen, in ay weli dabada sii hayaan oo ay tiigsanayaan oo aanay waxba ka baran wixii dhacay. Talaxumo, talaxumo toleed iyo qabiil dhan oo aan arkayn waxa ay eegayaan baa ii muuqda. Rabitaanku ma aha waaqic, Isaaqow, rabitaanku ma aha waaqic. Wixii aan dhici karinna lama tamadiyo ee waa laga tagaa. Haddii uu rabitaan gungaar yahay, abaarba lama arkeen. Haddii rabitaankaagu uu gungaar yahay oo waxa ugu dambeeya iyo waxa la raadiyey ay yihiin oo keliya hot caqli iyo wax walba, haddii taas lagu xiro, rabitaankaaga aad ku xirto oo lagu xirayo, abaariba adduunka ma dhacdeen. Roob baynu ugu jecel lahay inuu xilligiisa noo do-o, lamana helo. Markaa gungaar rabitaanku ma noqdo, waa waaqica. Tala walaal diide tiisana ma mahadiye, tala walaal diide tiisana ma mahadiye, tiir jabay oo aan kaban buu noqdaa. Waana tan Isaaq maanta iiga muuqata. Isaaqo, cadowgiinu waa taladiina, cadowgiinu waa taladiina waalida ku dhisan iyo maangal isdiidsiinta rabitaanka un ku qodban Somaliland. Waxaa la yidhahda, waar kuwiina wax un garanaya ee qalloociina maalin un isku daya inay meel uun ka toosiyaan ayaad ugu necab tihiinoo idinka idinka dhashay. Iska daaya aniga oo kuwii idinka dhashay ee inay qalloocan iyo talaxumidan u jeeda ee inay wax un idinka toosiyaan doonaya dadka ugu necab tihiin, kuwa idin hodayaadna raacdaan ee meesha xun idiin wada. Aan idiin soo qaado dadka u necab tihiin, aan dhowr qofood idinkaga sheego iyagoo laba qaybood ah: Jaamac Shabeel, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Boqor Buur Madow iyo Cali Gurey baa dadka ugu necab tihiin.
Oo iyagu isaaqnimada iyo xataa laanlaankaas naftirkooda raba inay bal wax u meela ka toostoosiyaan meelaha qombocday, walow aysan toosi karin. Balse dhinaca kale, Suxufi Teera, Wariye Bakayle, Xasan Cabdi Caynaanshe, Abwaan Qorane, Abwaan Nageeye, Abwaan Cabdiwaaxid Gama Adiid, Liibaan Yare iyo kuwa la mid ah iyo kuwa lamidka ah ee gartiinna iyo dantiinna idin tusa, iyaga warkood badah u ah. Nacabka koowaad baad kuwa u aragtaa, waana kuwa dariiqa saxda idinku toosiyo. Wallaahi dad waxun garanaysaa. Halkaa bal talada ka dayac, bal isweydiiya oo xaggeebaad ku dambayn doontaan? Ilaa imisa ayaad se tala xumidan aada sii wadi kartaan? Ma sii shaqaynaysaa tani? Caqlaa loo baahan yahay. Tani ma sii shaqaynaysaa ay nimanku idinku hagayaan dallayda ahi ee raba inay wax la yidhahdo kala goosi ama qabiil isaaqaysi, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq inay ku ceeshaan oo iyagu ay halkaa idinku haystaan? Naftirkeedu imisay sii shaqayn kartaa haddaad hataa ku raacdaan? Maxaa maanta idiin muuqda, Isaaqow? Maanta maxaa idiin muuqda oo ay tahay bishii Agost 30-keedii 2023-kii? Maxaa idiin muuqda? Mise waxaad eegaysaan umaba jeedaanoo indhihiinna iyo maskaxdiinnu ma wada shaqeeyaanoo way kala xidhan yihiin, oo waxa aad arkaysaan aad og tihiin iyo maskaxdiina iyo caqligiinu ma wada shaqeeyaan, way kala xiran yihiin, oo waxaad taagan aad arkaysaan oo indhihiinu hayaan, haddana maanka lama wadaagi kartaan ee ma maarayn kartaan oo war waxaanay socon maayaan ma karaysaan? Mise indhihiina, dhegihiina, rabitaankiina iyo caqliga saxda ah ee waaqicii ma wada shaqayn karaan? Qaybtaas miyaa idinka maqan? Waa su-aal aan idin weydiinayo odayaasha, dhallinyarada, dumarka, culimada, dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qof kasta oo ku abtiirsada qabiilka Isaaq. Su-aal baan weydiinaya dadkii aan tiriyey. Horta waxaan ka tegey, kamaan tegay, Liiban waa sheegay. Waa su-aal aan weydiinayo odayaasha, dhalinyarada, dumarka, culimada, dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qof kasta oo ku abtirsada qabiilka Isaaq. Sideebaad sharciyad dowladnimo ama aqoonsi ugu helaysaan damaciina? Mise aqoonsi la-aan baad sidaa ku horu maraysaan? Waad aaminsantihiin halkaa ini horumar ha dambe, aqoonsi ha dambe. Laakiin haddana waa su-aal kale eh, hadday jawaabtu tahay haa, waynu heli doonaa, caqli taas ma ku darteen? Caqli ma ku darteen inaad heli kartaan? Haddaad tirahdaan waynu heli karnaa, caqli ma ku darteen oo halkaa caqli ma ku qorteen inay dhici karta inaan dhici karin? Caqli ma ku darteen horta? Mise rabitaankii, mise rabitaankiibaa idin hagaya oo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo dhalanteed idinkaga dhigaya wax dhici kara oo biyo noqon kara? Dhalanteed, werwer indhihiina intay qabtaan oo biyo u qaadataan, biyo ma idin noqonaya ha idinla taha? Absolutely no. Dhalanteed biyo noqon waayo, xareed noqon waayo. Haddii haddana taas aada doonaysaan, dhibtaas ay leedahay ee dhibtaa leh ee aan la gaari karin, Haddii aad haddana dulmi ku darsataan damaciina aan sharciyadda haysan, sidee bay idinla tahay oo aad dulmi ku dartaan Daarood oo Harti ah iyo Gadabiirsi oon idinla rabin Somaliland ibnu SNM binu Isaaq aan idinla doonayn, oo aad dulmisaan oo damacdaan inaad qasabtaan haddana iyo Ingiriis baa meeshan isiiyey, aniguna mas-uuliyadda iga dhigay, xaq baana u leeyahay, waa waxaan doonaana kaa samaynaya. Waxa yidhahda Jamhuuriyadda Soomaaliyana ma jiraan, calan kalena laguma qaadan karo. Ee dulmiga aad geysataan haddana balka warrama iyadoo dhibtii hore lahayd oo aqoonsigeedu sharci ku xiran yahay, ka warrama sideed u iibin kartaan? Maangalnimadaasaan u baahanahay inaad naftiina uga jawaabtaan. Aniga mahalkaad uga jawaabaysaan? Ha caroon, ha waalan, muxuu ahaa tani adaan adigaan wax ku taraya, waan ku caqli celinaya, waanan kaa sabrin sidaad u socotaanan haddii lay kuu reeya kugu sii dayn karin. Doqonnimo, doqonnimaan arkaa. Daaro oo Harti ah iyo Warsangeli, Ciise igabaddaa, ma ku qasbi kartaan bay idinla tahay Somaliland ibnu SNM binu Isaaq oo aanay doonayn, oo aan sharci ku qasbayn, oo aanay diini ku qasbayn, oo aanay dhaqan ku qasbayn, oo xiniinyaheed inay diidaan leh? Faanka waa laga soo gudbay, waad arkaysa qarankii Siraad loo bixiyey, Siraad Bari Weyn loo bixiyey, iyo walash walashtii ka dhacday haddii Alla idinkeeda leeyahay meesha la Gooja Cadde, iyo haddii Alla idinkeeda leeyahay waad arkayseen, waad arkayseen wixii dhacay. Ma qasbi kartidoo kaa awood badan. War caqligu miyaan caqli shaqaynaya miyaydaan lahayn? Miyaydaan ibni aadam ahaynna? Dadka miyaad u haysataan? Sidee dadka uga iibin kartaan wax Somaliland la yidhaahdo oo dadka xuduudaas lihi ka midaysan yihiin, iyada oo haddana aad og tihiin wixii habeen hore Hargeysa ka dhacayay ee idinku keliga ahaa? Waad isu soo baxdeen, waad isu soo baxdeen oo waad weydeen odayaashiinni, dhallinyaradiinni, dumarkiinni, culimadiinni, dhaqankiinni, aqoon-yahankiinni iyo dhammaan qof kastoo Isaaq ah marka madmad laga reebo. Waad isu soo baxdeen oo waxaad ku hadlayseen waad weydeen. Oo maxay ahayd? Waa maalintii labaad ee Gooja Cadde beladoodii kasoo raacday. Si gaarahaad isu siinayseen inaad qabiiltiin waad caddaysateen bowdadii qarankii Siraad, qarankii barida weynaa. Muuse Biixi baa go-i ka qaaday, wuu qaawan yahay. Xaqiiqadiibaad dabadda soo dhigteen, munaafaqadiibaa meeshii ka baxday. Annagoo Isaaq ahay tagtay aqaladii Dhulbahante hablihii laga qabay baad garaacayseen. Yaa idinla leh sharciyadda kasoo gudub? Waxaan de aad sheegaysaan inaysan meesha ku jirno wax Somaliland Isaaq land waxa la yidhahdo Dhulbahanta land sow kaa garab samaysa maayo oo Gadabuursiland kaa garab samay. Ma dadkaad leedahay adugu? Ma Ilaahay dadka abuuraa tahay? Ma awoodeedaad leedahay? Ma taladeed iyo sharciyadeed iyo qaanuunkeed baad leedahay? Ma garteed baad leedahay? Calankana halkan lama sugi karo. Anaa Ingiriisi siiyey, anaa ka goostay, anaana ku qasbay ay ahaanaysaa. Wasaad iibinaysa ilaa habeendood waad caddaysateen oo kalamaydaan harine. Isaaqiisin baad ciyaarteen aan weliba waxtar dambe lahayn, cilmi iyo caqli ku dhisnayn. Wixiinii, odayaashiinii, mutacalimkiinii, dhallinyaradiinii, islaamiyiinii, siyaasigiinii, de wixii ka dhacaya waynu arkayni. Mucaarad waxaad ku sheegaysan iyo muxaafid reerka Isaaqa waxaa dhacaya waynu wada arkayno. Soomaaliya Soomaaliya ma uga helaysaan waxaan aad samaynaysaa? Soomaaliya kala jarayna ah ma uga helaysaan Soomaaliya? Anigaa dadku wuxuu waa Hawiye, ma kaa aqbalaya? War orodoo igala tag baan ku leeyahay. Nijaasta kula doqomoobi maayo, doqonnimada orodoo kaligaa oo adaa akhlaaq isu yeelo, ishagaaji. Intaa marka waxaan ku taray waa intaan imika ku tari karo, waa intan inaan tala ku siiyo, intaa umaan ku tari karaa. Wax kaloo aan ku tari karaa ma jirto, waayo kula gumoobi maayadi oona gunnimo waxaad wadaan waay.
Waxaan idiin marayay, sidee dadka uga iibin kartaan wax Somaliland la yidhaahdo oo dadka xuduudaas lihi ka midaysan yihiin, waa waqooyiga iyada oo aad og tihiin wixii habeen hore Hargeysa ka dhacayay ee idinku kelida ahaa, keligiinku ahaa, ee aanay cidina idinla qabin, Laascaanood laydinkala qaban, Boorana laydinkala qaban? Waay kama sead uga iibin kartaan dadka? Miyaad u haysataan wada doqmo mise idinka ayaa doqmo ah? Ilaa waxaas rabtaan inaad iibisaan haddana. Dadka miyaad u haysataan wada doqmo mise idinka ayaa doqmo ah oo keligiin ismooda in aad ibnu Aadam wax rabi kara, wax diidi kara, wax garanaya, wax fahmi kara idinka unbaa isu haystaa? Horta dadka aan idinka ahayn ma ka aaminsan tihiin in ay yihiin ama aqoonsan yihiin in ay yihiin, mase aqoonsan tihiin in ay ibnu Aadam caaqil ah oo damiir leh in ay yihiin? Ma u haysataan dadku inay sidiinoo kale dad damiir leh oo caqli leh oo wax fahmi kara yihiin, mise keligiin baa idin isu haysta? Mise waxaad u haysataan doqmo looxya ah oo aad idinku xaggii aad doontaan u rabi kartaan, xataa rabitaanka aad idinku u rabi kartaan ee iyagoo aan rabi karin, oo ay gari ku qasbayso, weliba haddana gari ku qasbayso rabitaankiina? Idinku sida aad rabtaan dadku inay ku qasban yihiin inay rabaan, oo weliba haddana gari ku qasbayso gar, miyaad u haysataa? Taasi waa doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo laa gudo, waana ta meesha ugu dambaysa ee cawaan lagu noqdo. War waxaa isku si u hadlay sheekhiinii, shaydaankiinii, siyaasigiinii, oday dhaqameedkiinii, aqoon-yahankiinii, jaahilkiinii, dhallinyaradiinii iyo dumarkiinii. Sidee marka aad isu yeelanaysaan ama aad wada yeelan kartaan dal la yidhaahdo Somaliland sharci darraba ha ku jirin, haku yani sharci darraha sidee bay ku dhici kartaa? Dhinacii kalena dhinac kalu taagnaa, dhinacii kale ee aad qasbaysa dhinac kalu taagnaa, idinkuna taasaa taagnayda. Ragga idin haysta iyo kuwa sugayaahiba dantooda shakhsiyadeed ayay Somaliland wallaahi u yihiin. Waa Muuse, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Faysal Faaruq iyo kuwa kale guud ahaan isu geeyo. Ragga idin haystaahi ee Somaliland idin lihi iskood naftooday Somaliland halkaasay u arkaan inay wax ka helayaan. Caqligiibaa idinka tagan. Shacabkaan la hadlaya markaan sidaa leeyahay. Ciro, aaway dhalinyaradii Garxajis ee uu waalidkood gablamiyey? Dhalinyaradii Garxajisnimada ugu hiilinaysay ee xabadaha dartii u gashay aaway? Doorasho markuu maqlay buu isiri meeshaad fuulaysa ayaa aad ka dhisatid ood ka dharagtid ood meel wax ka dhigatid raac. Waad maqlayseen, walow Garxajis hadda taa kasoo horjeeday sheekadaas iyo sheekadii Habar Jeclo ee waali waalida ahayd. Shacabka Isaaqow, waxaad tihiin ma liibaanayaashii lagu liibaanay ee caqli yeesha oo wax isku fala oo taydu waxayna tarto. Midda kale waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, waxaa idin haystaahi Muuse Biixiga aad eedaynaysaan ma aha dhibaatada idin haysataahi, ee waa mabda'a waalan ee aad wada qaadateen ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ah oo wallaahi Anigu waxaan ku talinayaa in aydan Siraad Badi Weyn mar kale bowdada ka qaawinina oo aadan ciyaarsiinina iyadoo bowdada ka qaawan. Soo soco siraadey, sidaadoo kale la waayey, inaadan ciyaartaas haddana mar kale ciyaarina oo dulmiga aada joojisaan oo caqligu soo noqdo oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya burburtay aada wax ka soo celisaan. Xubin maqan inaad tihiin, caqli darraba aad ku maqnaatiine, anigaa qiraya. Sidaa darteed intaad fadhiga ka kacdaan oo mabda aan waalan meel iska dhigtaan, war u istaagaa sida qaran lagu soo celin lahaa. Waan ogahay ayaan darrada idin haysataahi, waxaa dhib idinku ah wixii aynu qaladnay aan ka soo noqono, qaladkan galnay aan ka soo noqono, iyo wixii aan qaladnay aan saxno ayaa ceeb idinla ah. Somaliland baan sheegnay, war aan ka noqono, way idinku adagtaa, socon weysay. Wixii naga qaldamay aynu saxnaa idinku adag. Waxaana idin hagaya munaafiqiin Ilaahay ka furtay. Carruurtiinni waad arkaysaan, tahriibka wiilashii baa loo tegayaa, gabdhihii iska daayo, badahay ku baaba'een. Qaran maxaa laga rabaa? Xaquuqaha aad ku leedahay, caafimaad, waxbarasho, shaqo, abni ma haysataan, ma haysataan. Qabyaaleed baa idin haysataa la yidhahdo Somaliland ibnu Hasanan binu Isaaq oo laga dhaxlay wixii dhacay 25-kii Agost 2023-kii iyo bagaf bagaftii iyo ceebtii aan weligeed harayna taariikhda idin gashay ee raggaasi idinku hogaamiyeen. Warwabiyadanaad leedihiin oo dalkanaad leedihiin, xubin maqanbaadkiina qudheennaa waxaana haysta musuq maasuqaystayaal, dalgadayaal, badgadayaal, diingadayaal aan damiir lahayn oo mooryaan iyo qumayo ah. Ee kaalaya aan dalkan wada raadinay, dalkan waa wada leenahay, dalkan aan raadino, waalida iska bogsiya, waad bogsiin kartaan. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, taladayda qaata.